Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iska leh na keenay maanta meeshaan quruxda badan ee ay ka socdo dhismaha machadka. Waxaanu u soo aadnay hooyo Soomaaliyeed oo noo soo dhiibtay oo deegaanka ah xoogaa kharashaada oo ay ugu talagashay in ay ku darsato oo lacag 1500 ah, iyo xoogaa annagoo gabdho dhalinyarta isku soo xilsaarnay oo 330 xabo bulkeetiya in aan ku darsano oo deegaanka degmada Jariibana. Maanta sidaas ayaan meeshaan usoo booqanay. Si fiican baan dhismaheeda u socdaa, insha Allah biidnillaah inay aan wareejino baana u nimaanay, insha Allah biidnillaah. Intii tabarteena oo dambena waa kasii qayb qaadan doonaa, insha Allah. Shiikha intaasaan leenahay naga guddooma iyo dadkii howlwadeenada ahaa ee meesha ka shaqeynaya, insha Allah biidnillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Baaraka Allahu fiikun. Ilaahay idin barakeeyo subxaana wa tacaala, khayr badan Allah idin siiyo. Waa idinka guddoonnay lacagtan 1500 oo doolar ah iyo 330-ka bulkeetiga ah. Maamadii lacagtan bixisay iyada iyo waalidkeedba khayr badan Ilaahay ku siiyo, waalidkeed Ilaahay ugu naxariisto, ayadana Ilaahay subxana wa taala cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban Allah ku siiyo, aakhirana jannada Ilaahay ku siiyo. Idinkana khayr badan Allah idinku jizeeyo. Idinkoo ka mid ahaa maamada iyo idinkuba haweenkii degmada ee awal ka qayb qaatay ee 100-ka kiish ee sawirkaa bixiyey, haddana gaarkaas aad mar labaad gacanta kale usoo celiseen, siyaado khayr Ilaahay idinku siiyo. Aad baan u mahadsantihin iyada, jazaakum Allahu khayr.